Xidha xataa muraayado madow buu soo xidhay si aan loo aragba. Teeda kale, comitiga waxa ugu jira WhatsAppka waxa usoo qoraya ugaaskii, Ugaas Mustafe ayaa usoo qoraya. Wuxuu leeyahay, "Go-aanku muxuu yahay?" Isagu ugaas hadda garan maayo go-aanka. Warqadda saasaa loo eegaya, xataa warqadda iga yaabaysa qaabka loo eegayo. Innaa lillahi wa innaa raaji. Warqadda Dhifiqsaa u rogayo, ishiisu saasa u raacaysa. Isagu ugaas warqaddu saa xeerku waa diidan yahay, xeerku wixii anaa jawaab kusoo siinay leeyahay. Waa kan galay beesha Ciise. Soo dhawaada dhammaantiin baa saxaabtayda halkaad naga daawanaysan waa Khadar Ayatullah. Haadabad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinayey, waaqiciga dibindaabyada, been hawaasnimada iyo nabarada korka laga dhayayo aan idinku soo gudbinayey. Saaga waxaa dabka ii saaran xaaladii Saylac iyo xeerkii beesha Ciise oo dabka laga soo qaaday iyo go-aamadii ka soo baxay. Intaana isdul istaagin go-aamada, waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu mariyo dhammaan beelweynta Gadabuursi, 40 milyan ee Gadabuursi, min Daradhaba ilaa iyo min Jabuuti degan, inay mar waliba midnimadu ay tahay shayga ugu muhiimsan uguna awoodda badan leh. Gacmo wada jirbay wax ku gooyaan. Waxaan isdul istaagi doonaa shirkii maanta ka soo baxay, shirkii jaraa'iduu qabtay Dhifiq iyo go-aankii lasoo siiyey. Intaanan dul istaagin, waxaan rabaa inaan haddana idiin sheego in amarkani uu ka yimida jiirka bilaalafta ah, uunan Dhifiq qaadan amarkan. Dhifiq waa labalabacleeyey go-aan, wuu xaglinayey, wuu gacan togaaleynayey, waa gacan bidixaynayey, kuwauna jirin go-aanka inuu qaato. Laakiin markii lays hor fadhiistay ee odayadii lala fadhiistay Saylac ka talinayey, odayaashii muftaaxooga hayey markii lala fadhiistay, waa nin caaqilkaa magaciisa iisoo qabta, caaqilkii furaha Saylac hayey iisoo qabta. Niyo caaqilba Habar Celiyu ahaabaa laygu yidhi. Ninkaa ha la ilaashado, keligiina maaha, caaqiladii meesha ka wada hadlay oo dhan, halganka ka qayb galay dhammaantood ha la ilaashado aan idin leeyahay, nimankaa ilaaliya. Waxay ku yidhaahdeen markii la gorfeeyey, "Adeerow, waxaad noogu timiday iyo waxaad u socotaba, haddii aad u socoto buugga Ciise inaan kala sheekaysanno, adiga su-aalumaan ku weydiinaynaa. Waa kow, hal beeroo Ciise leeyahay magaalada Saylac. Waa laba, 10 guri oo Ciise leeyahay. Weliba waa guryahee, waa loo kala qaaday. Waxaa lagu yidhi guryihii sokorta ahaa 10 guriyoo kale yihiinna keen, haddii sokortii lasoo waayana 10 guriyoo kuwii casriga ahna keen baa la yidhi. Intaa waa laisla waayey. Odayadii meesha joogayna waa ka kaceen. Shirkii intaasu ku xidhmay, go-aanka intaasaa lagu qaatay. Haddaba Cabdalla Dhifiq waa qaadan kari waaye go-aan, laakiin jiirka bilaalafta wuxuu soo amray in arrinkaa uu go-aan ku siiyo. Waxaan kheyr cadayaasha Gadabuursigu ee 40 milyan ka kooban waxay iisoo gudbiyeen in liistada uu ku jiro Dhifiq, wasiiro liista ah oo ku jiri doona isku shaandhaynta soo socota, inuu wasiir Dhifiq miiska saaran yahay ayaa lay sheegay. Qodobka kalena waxa weeyaan caaqilkii Ciisena miiska waa saaran yahay. Bal intaana markaa muuqaalka ay ka hadlayaan ee go-aanka lagu bixiyay intaana dul istaagin, waxaan leenahay Gadabuursigu waa dad wanaagsan, waa dad lala noolaan karo, waa dad ehelnimada iyo qaraabada iyo garanaya, waa dad aan cunsurnimo ku jirinoo dadka ma cunsuriyeeyaan. Weligaa haddaad ag degan tahay, ninka Gadabuursigu ku cunsuriyeyn maayo. Marka waxaan leenahay dadka qaarkiiyow, reeraha si fiican ula noolaada. Haddaad ula noolaan weydaanna, dee sida dadka qaar baan geed iskaga kin xidhaynaa. Marka muuqaalka aan daawano Cabdalla Dhifiq iyo caaqilkii Ciise oo dhiig la saraba aan lahayn. Ma AI baa niyow? Bal iga hubiya, caaqilkan Ciise meesha lasoo fadhiisiyey ma AI ba? Wallaahi waxaad moodaa inaan midhiiga muraayaduu soo xidha, xataa muraayado madow buu soo xidhay si aan loo aragba. Teeda kale, comitiga waxa ugu jira WhatsAppka waxa usoo qoraya ugaaskii, Ugaas Mustafe ayaa usoo qoraya.
Wuxuu leeyahay go'aanku muxuu yahay? Isugugaas hadda garan maayo go'aanka. Warqadda saasaa loo eegaya, xataa warqadda iga yaabaysa qaabka loo eegayo. Innaa lillahi wa innaa raaji. Warqadda dhifiqsaa u rogayo, ishiisu saasa u raacaysa. Isugugaas warqaddu saa xeerku waa diidan yahay, xeerku wixii anaa jawaab kusoo siinay leeyahay. Waa kan.
Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad.
Kaasi wuxuu ahaa go'aankii ka soo baxay inaan xeer Ciise lagu qabanayn. Horena waa idinku sheegay, buugna inaan lagu soo bandhigayn. Anna maanta waxaan leeyahay unukaale Saylac, unukaale Saylac, unukaale Xamar. Maxaa la odhan jira? Xamar unukaale, Saylac unukaale baan leenahay. Markaa go'aanka iyuu ka yimiday? Ma xukuumadda iyo maamulka meesha joogabaa hirgeliye? No, taa ku seexan. Go'aankani wuxuu ka yimiday odayada deegaanka oo midnimo iyo meel adag dhulkooga waxba siisan waaye. Waryaa inanka Gadarbuursow, 40 milyan ee Gadarbuursow ayuu go'aankani ka yimiday. Midnimada Gadabuursi dal ilaa dibad, magaalo mintuulo ay kaga midaysnaayeen ayuu ku yimiday. Ee xukuumaddu iyo qolyahan maamulku mar hore idinku socodsiin lahaa warkaa, laakiin midnimada Gadabuursi baa la leexin kari waayey. Gacmo isku tegay baa wax wada qabta, waa la jebin kari waayey arrinkaa. Marka midnimo Gadabuursi buu ku joogsadee. Taa horta laabta ka ogsoonaada, taa laabta ka ogsoonaada. Caaqilka beesha Ciisena waxaan leeyahay, caaqil ina dhalinyar baa ku qaawisay, shaarkii baa lagaa saaray, dadnimadii baa lagaa saaray, maamulkii baa lagaa saaray, sharaftii baa lagaa saaray, reerkii baa gooni lagaaga dhigay. Gadabuursida inaad iskala noolaato oo aad iska yar mushaarkaaga iska qaadato oo aad garaabadaada iska cuntay ahayd. Way kaa waaleen Ciise. Weliba Ciise Etoobiya kaa waalay. Ciisahan meesha xeebta jooga, Jabuuti jooga maaha. Ciise Etoobiya kaa waalay. Adiguna nin Etoobiya ka yimid baad marka horeba. Marka waxaan ku leeyahay, ummadaada la noolow. Siyaasadaadii iyo hankaagii siyaasiga ahaaba god baad iskaga riday, shaar reereed baad u xidhatay. Shaarka reernimada caaqil reereed ku noqo. Haddaba caaqilnimada Ciise ku noqo in adeerow, siyaasadana saameyn kuma yeelan doontid, magacaaga siyaasadeedna sidaasuu kaaga gubtay kaarhkaasi. Reer inaad caaqil u noqotun baad ahaan doontaa. Marka maanta haddii lagu saro, dhiig kaama soo yaacayo. Muraayado madmadow baad noo soo xidhatay. Waxaad moodaa in kursiga xataa qasab lagugu soo fadhiisiyey, qasab. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ninkaas sidee xil loogu dhiibay? Ninka noocana qaab noocma xilka loogu dhiibay? Anu ilaa hadda waan fahmi waayey ninkaa cidda xilka u magacawday ee ninkaa xilka u dhiibatay. Niyow ujeeday lahayd niyow. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Marka waxaan leeyahay reerka Ciise, Ciisow, buuqa joojiya. Wada noolaashuhu aad buu idinku wanaagsan yahay. Dadka inaad la noolaataan, ku dhex noolaataan, aad bay idinku fiican tahay. Waayo Gadabuursigu waa dad wanaag jecel, xumaanna lagama dhadhamiyo, laakiin waa inta badan wanaag bay u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay arrinkan waa inaga dhammaaday, laakiin weli hawshu halkeedii ma joogto. Kacaanka dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, midnimadaan wax ku goysanno een wax ku soo kala goynay ayaa haddana loo baahan yahay. Midnimada inaan xoojinno, hore usii soconno, xuquuqaha inaga maqan, maamulkeenna, midnimadeenna, waxaan leenahay in aan kaga sii shaqayno, waxaan leenahayna aan kaga sii shaqayno ayaa ina hor taalla. Intanoo keliya maaha. Waxaan ku dabaaldegnana meesha ma yaallo oo waa deegaankeenni iyo dhulkeenni. Saylac unukaale dabaaldeg markaa ma leh, dabaaldeg ma leh. Oo waxa dabaaldegi lahaa haddii Ciise arrinkooga loo socodsiin lahaa, ayagaa dabaaldega ku mudnaa. Innaga marnaba dabaaldegi nooma yaallo. Maxaana inugu oolin? Dee nin gurigiisii loogu yimid baad ahayd, maxaad markaaba gurigaagaad ku dhex dabaaldegi? Inaga ilaaliya kelmadaha qaar, inaga ilaaliya waxyaalaha qaarna. Wax dabaaldega la dhahdaa ma jiro. Nin dhulkiisii joogo baa tahay, nin deegaankiisii joogo oo wax baadiloo loola imanayay iska diidoon baa tahay, bes keliya, wax isbedele male. Marka taasi waxay xoojinaysaa midnimadeenna, waxqabadkeenna Iyo isku duubnida Gadabuursigu ficilkay samaynayso. Marka la isku duubnaado, awooddu waa dhalinyarada. Aad baan u hambalyeynayaa Adaliyan team, intii qurbo joogtahayd iyo intii qolqol joogtahaydba. Waxaan leeyahay well done, shaqo fiican baad qabateen, laakiin shaqa ayna hor taalla. Midnimadeenna inaan intaa ka xoojinno, aynu kobcinno, aynu raadinno masiirkii ummadda Gadabuursi lahayd. 40 milyan ee Gadabuursi waxay lahaayeen inaynu raadinno ayaan ka shaqaynaynaa, taasaynu ku howlannahay. Midnimadeenna midhaheegii oo yaryar baad aragtaan, laakiin waxaan rabaa midhaheegoo waaweyn inaad gurataan oo geedkaa hoos hadhasataan oo sharaf ku noolaataan oo gobonnimo ku noolaataan oo idinku cashuurta qaadaan oo idinku amnigiina aad ilaalisaan oo idinku go-aankeeda aad lahaataan oo martida idiin imanaysa aad idinku mas-uuliyaddeeda qaadi kartaan. Responsibilityga martiyeed ee Soomaali maanta kugu martin kartaa waa inaad cid kastaba gurigaaga kusoo martigelin kartaa. Adigaa mas-uuliyaddaa qaadi kara, laakiin inta mas-uuliyaddaasi ayna gacantaada ku jirin, in adeero cidna ku karaamayn mayso, cidna mataqaanaa ku xiseyn mayso, cidna kuu daba fadhiisan mayso. Shakhsiyadaada waa laga yaabaa in aqoontaada lagugu karaameeyo, dadnimadaada in lagugu karaameeyo, si kale in lagugu karaameeyo, laakiin reernimadaada lagu karaameyn maayo inta reernimadaadu ay kala dhantaalan tahay, inta reernimadaadu ayna mid ahayn, inta reernimadaadu ayna gacantaada xukunkaaga taliska ayna ku jirin. Marka waxaan rabnaa 40 milyan ee Gadabuursi inaan ku soo celinno xukunka talada gacanteenna. Taa inaad ka shaqaysaan baan ku boorinayaa adalyaanka dhalinyarada Gadabuursi iyo meel kastay joogaanba, min Diridhaba, min Jigjiga ilaa iyo mataqaanaa Jaare, Xerogeel, Awbare, Allah mustacaane, Harawa, Gogti iyo Awbare iyo Wajaale iyo Shadeer iyo Gobyarey iyo Dambal iyo Araabi iyo Gabiley iyo Baki iyo Boorama iyo Boon, Qulujeed, Cabdiqaadir, Xariirad, Saylac, Lughayo, Caashacado, Geerisa, dhammaan iyo Farda lagu xidh ilaa min Luwyacadda ilaa min Jabuuti. 40 milyan ee Gadabuursi waxaan rabnaa inaan siyaasadooda bedelno, inaan hankooga bedelno, inaan maamulkooga gacantooda kusoo celino. 40 milyan inay bilaa maamul ahaadaan, ay kala daadsanaadaan ma aqbalayno haddaan nahay jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursi. Marka waxaan u baahan nahay Gadabuursi andanya. Xayli Salaasa hore u yidhi midnimada Gadabuursi markuu ka yaabay waktigaas ayuu yidhi "Gadabuursi andanya." Anna waxaa idin leeyahay Gadabuursi andanya. Gadabuursi waa mid. Midnimadaasaan ku meel maraynaa, taasaynu siyaasadeennii ku midaynaynaa. Min Diridhaba ilaa min Jabuuti iyaynu isku xidhaynaa. Siyaasadeennii baanu dib u soo celinaynaa, quwadeennii baan dib u soo celinaynaa, awoodeennii baan dib u soo celinaynaa, walaaltinimadeennii iyo midnimadeennii. Kala faqooq baa laynagu sameeyey, siyaasadaha ina lasoo kala dhex dhigay. Waxaan oo dhanba dad bay ugu badisaa. Waxaad arkaysaanba dad bay ugu badisaa. Markaa dadka ay ugu badiso inaynu iska qabanno ayaynu ku midoobaynaa. Waxaynu ku midoobaynaa ninka masiirkeenna iibinaya geed baynu iskaga xidhaynaa, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday dhaqameed yahayba, geed baan iskaga xidhaynaa. Gadabuursi mida ayaa ina deeqa, meeshaa doontaba joog. Waar muuqaalkaygan fogeeya, caaqilkii Ciisena u geeya. Caaqilow, shaarkaad xidhatay waa lagula xidhanayaa. Haddaad shaal beeleed xidhato, shaar beeleed oo kaloo ka weyn ayaa lagula xidhanaya. Warnay muuqaalkayga fogey. Haddaad ila siyaasad tahay, haddaad ila mabda tahay, pagekayga soo raac, YouTube-kaygana subscribe ka tuur muuqaalkaa meel fog. Waad islaamaya dhammaantiinba.